Liverpool waa champion. Kooxda Liverpool ayaa habeenku caawa soo gabagabaysay ku guulaysi la'aantii ka haysatay xagga Champions League, waxaana ay ku guulaysatay koobkeedii lixaad ee Champions League. Waana habeen kaleeto oo kayra dabiici ah, waa habeen kale uu u taagnaa waxa ay samaynayso Liverpool halyaayigoodii weynaa ee Steven Gerrard. Waa habeen kale oo taariikhi ah, waa habeen kale oo guul ay ku hogaamiyeen Liverpool labada laacib ee kale ah Maxamed Saalix iyo weliba sidoo kaleeto laacibka lagu magacaabo Divock Origi ama Divock Origi, geesiga haysta dhalashada Biljimka. Iyagu ayaa go'aamiyey natiijadu ciyaarta oo min bilowga ciyaartaba rigoore ay heleen heer Liverpool waxaa si degan oo la jeclayso gool ugu bedelay Mo Saalix, halka goolka labaadna uu keenay Divock Origi. 2 gool iyo waxba ayayna guul ku gaadhay kooxda caanka ah ee Liverpool. Championka ayaana isla haatan lagu qorayaa magaca kooxda Liverpool oo waxaa la leeyahay waa Liverpool. Waa mid loo hogaaminaya ciidii Anfield Road, waa mid loo hogaaminaya gobolka Merseyside-ka, waa mid loo hogaaminaya magaalada Liverpool. Habeen kale oo qaali ah, habeen kale oo ay guuxayso ciidii Metropolitano Stadium, garoonkii Atletico Madrid. Dhacdo la yaab leh, Jurgen Klopp wuxuu soo qatimay inkaarti ka haysatay koob la'aanta, xagga koob la'aanta, khaasatan fiinaalada Champions League wuxuu ku khasaaray Dortmund. Inkaar kaleeta Liverpool Real ayay ka khasatay, laakiin caawa Tottenham ayuu ka tillaabsaday islamarkaana uu ku tartaagsaday, waxaana uu soo hogaameeyey Liverpool taariikh lama iloobaan ah, iyadoo weliba ay gashay lacag ka yar midda ku baxday kooxda caanka ah ee lagu magacaabo City United. Haddana Liverpool waa champion, haddana Liverpool waa koox taariikhaysan, haddana Liverpool waa koox cajiiba.